Ugu muhiimsan barnaamijka ee ku saabsan in Itoobiya ay ciidamadeedu ku soo raraysa Goday oo ay ka samaysatay taliskii ugu weynaa ee dowladda Itoobiya ciidamadeeda militarigu ay degaan, ayadoo maanta la soo wariyey in ciidamo wata gaadiid dagaal oo Etoobiyaan ah ay soo galeen gobolka Hiiraan, iyagoo ka soo tallaabay xaduud beenaadka ay Soomaaliya leedahay Itoobiya. Arrimahaasi oo taagan ayaa shacabkuna waxaa ka muuqda dhiilo dagaal iyo waxaa ka muuqda sidoo kale colaado soo laalaabanaya oo u dhexeeya beelaha Soomaaliyeed. Waxaana sidoo kale warar hoose ay sheegayaan in Itoobiya iyo sirdoonka Itoobiya iyo sirdoonka Somaliland uu dhex maraya wada shaqayn, oo laga yaabo in ciidamada militariga Itoobiya ay gudaha u soo galaan Somaliland oo ay fadhiisamo ka samaystaan deegaanka ma taqaannaa Burco iyo gobolka Togdheer. Waxaa haddaba isweydiin mudan, dowladda Masar Soomaaliya maxay u qaban kartaa? Masar Soomaaliya ma waxay u qaban kartaa waxay u qaban weysay walaalaha Falastiin? Masaaridu horay ayaa loo la'day waxa u dhexeeyey ma taqaannaa Itoobiya iyo Masar oo muddo soo jiray. Hase yeeshee wasiirkii arrimaha dibaddii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq oo maanta war soo qoray ayaa waxa uu sheegay in uu isagu wasiirka arrimaha dibadda ahaa xilli gargaarka samafalka ay bixiyaan Masaaridu laga cabsan jiray Itoobiya darteed in ay soo qaaddo diyaarad laga leeyahay Masar oo loo raadin jiray diyaarad kale oo soo qaadda oo keenta Muqdisho. Hase yeeshee hadda diyaaradaha dagaalka ee loo yaqaano AC 130 ayaa ka degay garoonka diyaaradaha ee Muqdisho, ayagoo hub wada oo saraakiisha sirdoonka iyo militariga Masaaridu ay la socdaan. Dadka xeeleeyaashu waxay leeyihiin iminka Masar iyo Itoobiya dagaalkoodu wuxuu egyahay Itoobiya oo dhahaysa Soomaaliya madaxaan ku dhifanayaa, waan dilayaa, iyo Masaarida dhahaa cardil. Laakiin dad badan baa u riyaaqay arrintaas oo waxay leeyihiin Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Oo maxaa dhacay? Waa maxay Allahu akbarta faraha badan? Maxaad ku faraxsantihiin Soomaaliya? Allahu akbar, walaalaheenna Masaarida ayaa noo soo gurmaday. Itoobiya iyo waxaa is haystaan leeyahay Masar, oo maxay isku haystaan? Laakiin lasma weydiin. Waxay ka dhigan tahay sheekadan haddii uu ku yimaado, fiir, laba nin baa ku yimid, ninna wuxuu dhahaa waa feera, midna wuxuu dhahaa carfeer, mid wuxuu dhahaa madaxaan ku dhifanaa, mid wuxuu dhahaa car madaxa ku dhifo. Yaa lagu dagaalamayaa? Madaxayga moo. Waxa laysku haysta maxaa waaye? Aniga madaxayga waa ku dhifaha iyo car ku dhifo lee joogtaa. Soomaaliya waa qabsaha iyo car qabso, waa soo gelaa iyo car soo gal. Fiiri, macnaha waxa laysku haysta Qaahiro maaha, Addis Ababa maaha. Waxa laysku haysto Masar maaha, Itoobiya maaha. Okay, waxa laysku haysto oo car iyo car oo lagu loolamaayo Soomaaliya waayo. Ani marka waa shakiyey, ani sidii waa iska shaki badana igu qaata. Ani waxaan ka shakiyey sheekada inay tahay sheeko dowladaha reer galbeedku ay soo dejiyeen oo la rabo in Soomaaliya lagu qabto oo Itoobiya loo raadinayo qiil ay Soomaalida ku baabi'iso mar kale ay ku soo gasho, maadaama hadda ka hor ay soo gashay oo la wiiq Itoobiyaanka oo jabxun uu ka raacay. Mar kale qorsho Itoobiya ay wadato inuu yahay ay Soomaaliya ku soo gelaysa, Masaarida naloo adeegsanayo. Sababtoo ah Masaarida aan hiil kuma aqaan. Haddii Masaaridu hiil leedahay, waxay wax u qaban lahay walaalaha Falastiin. Falastiin wax umay tirin. Haw ani layga dhaadhicinayaa marka xanuunka wixii ka dhexeeya in loo soo raro gudaha Soomaaliya. See bay ku dhacaysaa in madaxayga lagu dagaalamaya car ku samey iyo waa ku samayhaa? See ku dhici kartaa? Okay, Soomaaliya dadka in laga qaxiyo ayay muhiim ayuu arkaan reer galbeedku. Soomaaliya shidaal badan baa yaal, dahab badan baa ku jira, badda ugu dheer Afrikay leedahay. Dadkooduna haddii hadda loo geeyo shan markab oo la yidhaahdo Maraykanka laydin dhoofina, qofku harmay caasimadda. Shantooda waa soo dhoofayaan kulligood. Qababababababa kursiga aniga xaggee lagu qoraa? California, Minneapolis, aniga Ohayaan rabaa. Safay gelayaan Soomaalidu.
Fiiri arrimaha socda marka maskaxda ha shaqayso. Masar markii webiga Niil laysku qabsaday, kanaalka marka laysku qabsaday, biyo xidheenka Etoobiya dekam daakumay ka dhigi kara Masaarida, laakiin hadday kanalkaas ay burburiyaan, biyaha ka soo fataha dalka Masar oo dhan buu qaadaa webiga. Masar oo dhan waa laga qaxaa, Masar oo dhan waa baaba'aysaa. Dantiisa maa ku jirta marka? Dantiisa kuma jirto. Soo annaga jacayl noolama joogaan Masaarida, dantooda bay u joogaan. Waxa laysku haystana waa madaxeenna, waa dalkeenna waxa laysku haysto. Annaga marka inaan markhaatiyaal noqon lama rabo. Waxaan rabnaa lafteeda inaan wacyigelin bulsho samayno, inaan la dhiirigelin inay annaga Etoobiya iyo Masaarida isku dul qabsadaan oo dhaho kan anaa dilaa iyo bedeli kartid. Heerkaas inaan gaarno ayaa ah liidnaanta nooca ugu hoosaysa. In annaga Etoobiyana dhaho waa dilaynaa, kuwa Masaarina aan dhahno hoos galno ay dhahaan annagoo libaaxyada Afrika ahaa, saas macquul maa, waa in wax laga bedelaa. Waayahay, maxaa dhici kara marka 3da toddobaad ee soo socota? 21 maalmood gudahood waxaa ka dhici kara magaalada Muqdisho qaraxyo waaweyn oo lala beegsan doono xarumaha ganacsiga iyo goobaha dadka ay ku kulmaan. Waana qorshe la sheegayo oo la rumaysan yahay inay soo wada dejiyeen sirdoonka xukuumadda Somaliland, kan Etoobiya iyo kooxaha argixisada ah. Tallaabooyin qalqalgelin ah, qaraxyo waaweyn ah oo la soo diyaariyey ay wararku sheegayaan. Sidaa darteed dadku waxaa la habboon in ay feejignaan eeri sameeyaan oy ka fogaadaan goobaha ganacsiga iyo xarumaha la isugu tagayo, meelaha lagu baashaalo. 21 maalmood gudahood waa inay feejignaan dheeriya ka sameeyaan. Waayahay, arrin kale ayaan rabaa inaan shacabka Soomaali la wadaago. Haddii aad joogto Hargeysa iyo haddii aad joogto Boosaaso iyo Garowe, haddaad joogto Burco iyo Laascaano iyo Ceerigaabo, iyo haddaa ku nooshaha Muqdisho iyo gobollada, ilmahaaga, gabdhahaaga iyo wiilashaada ilaa 25 jirka ah la soco, isha ku hay. Waxaa furma suuq weyn oo ganacsi oo spare part ah oo gabdhaha iyo wiilasha lagu kaxaysanayo, oo inta lagu wato la waa la dhoofinayaa, jidka la tashkiiliyo, lagu wadanayo, kadibna keliyaha iyo beerka iyo wadnaha iyo lagala baxaayo, spare part laga dhiganayo. Please, taxadir yeesha, ciyaalkiina iyo oodkiina la socda. Shalay, maanta, doraad intaba waxaan qabannay gabdho Soomaaliyeed oo dad u afduubnaayeen, oo go home loo soo jaray, oo baasboorro loo sameeyey, oo fiisiyaal loo soo saaray, oo la rabay in la kaxaysto. Maxaa kaloo hareer socda? Waxaa socda shabaakadda ugu weyn ee magafayaasha oo gudaha Soomaaliya iyo dalalka diriska Etoobiya iyo Jabuuti iyo Kenyo ka hirgashay. Ugandhana haddaa laga diyaariyey. Ilmahaaga oo guriga kuu joogo ayaa lagu qalqaalinayaa in la dhoofinayo. Hadhowna waxaa lagu soo duubi doonaa video lagu tusinayo ilmahaaga iyo si xun loo jirdilaya, la garaacaayo oo baxar ku jira. Kadibna lacagta ay dalbadaan waa ku qasbantahay inaad meelaha ka oyso ama aad dirto. Sidaa darteed ciyaalkaada ka warqab, dugsiyada iskuullada ka qoraysa ilmahana ka warqab, dadka telefoonka ay wataan ay kala sheekaysanayana ka warqab. Haddii aadan ka warqabin, xaaladdu way kugu adkaan doontaa anytime. Waayahay, marka intaa laga soo tago oo wacyigelintaas aan samaynayo iyo warka aan siinayo kadib, annaga maxaa nala gudboon? Maxkamaddu waxay faafin doontaa muuqaalada sawirrada muqallisiinta magafayaasha, dadka ilmaha ka ganacsada jirkooda ee spare part ka dhiganaya, intii aan ka gaari karno ee la hubiyey, ee codad laga hayo, ee la dabagalay, ee aan baartay, maxkamaddu soo baartay, ayaan soo bandhigaynaa taleefanadooda, meelaha ay kala joogaan iyo qabiiladooda. Ujeedka aan ka leenahay waa ognahay inay tahay riski in iyagoo ajnabiyiin ku xiran yihiin, dad badanoo ajnabiyiin u shaqaynaya, dalalka qaar ay kulug leeyihiin. Waa ognahay inay riski tahay. Hase yeeshee waxaa ka muhiimsan riski ahaantaas inaan shabaakadaha noocan u abaabulan aan fashilanno, shacabka la wadaagno, aan soo bandhigno si loogu kala cararo.
Shalay inaan faafinaan rabnay, maantana inaan faafinaan rabnay, hase yeeshee waxaan u faafin weyne waxaa weeye hay-adihii ku shaqada lahaa ama kuwa reer galbeed ka noqdaana ama kuwii Soom Africa ha noqdaane ayaan arrinta u sheegnay oo dabagalkaas ayaa socday. Waxaan nacaynaa hayadaha amniga ka hor dhacno, laakiin ilmaha inaad ka warqabta muhiim wey. Waaya yada cadow cadow wey. Waayahay, intaasi arrimihii xasaasiga ahay aan uga tago. Arrinta kalaan raba inaan u sheega taageerayaasheeda waxaa weeye Oda Daahir Cabdulla Cali Soo Rooble Gaadaare markii uu marqaami jiray qof kastuu la sheekaysan jiray. Hadda waxbaa isbedelay. Hadda waxbaa isbedelay. Odagu hadda maxaasid buu noqday, mamiirkii u soo laabtay? We don't know. Odagu ma ogola igu sawir, no. Odaga qof kasta inuu la hadlo, meel kasta inuu iska fuulo, qof kasta inuu la challenge gareeyo ma ogola. Odagu waxyaabo waali ah oo lagu aqoon jirin oo bilaabay. Odagu waxyaabo aan lagu aqoon jirin oo bilaabay. Odaga yas buu bilaabay. Heblaayo hebel ma fadhidaa? Waa fadhiyaa. Baastaradii fadhiiso. Ma wariyaa hebel ma fadhidaa? Haa, waa fadhiyaa. Fadhiiso. Baastari waa fadhiyaa, fadhiiso. No, odagii yas buu bilaabay. Waaba lagu yasaa, ka war. Waa qaylne, waaba lagu yasaa, ma lagu jawaabay. Qol aan jooga arkay waa soo qabsanay daaqadda, waa lagaga degaa, waaba lagu yasaa. Baaba maxaaba wax iigu cunay baani? Maxaaba Daahir aan la hadlay iyo dhibco keenayaba? Waaba laskaa yasaaba. Odaga ma marqaansan, caadi waa jirkiisa waa ka baxa qaadka. Balaayo qaado, balaayo ku cunta jaado, jaado balaayo ku cunta, qaado balaayo ku cunta, balaayo ku cunta jaado. Ey ay dhalay oo iska homeless aa iskala sheekaysane markaa jaadka cunto, waaba iskala sheekaysaneeba. Sheekhow, habeen baa isweydiiyey, nin oday waxaaga waa shaqaysatay, afaarahaaga waa kala tuuratay, bal maxaa afaarahan dadkan wada homelesska qaxaan qaxaa waxba haysanin iska dhibtoon maxaa ku dhex geliyay? Anaa isweydiiyey, waa iscaantay oday.
Maasha Allah. Xagee joogtaa, Naciima?
Hadda waxaan ku sugnahay Kampala, caasimadda Uganda.
So maanta waxaan nafahansiisay shanta tiir oo islaamka iyo micnaheeda.
Aad iyo aad. Dadka hore u aqoonina ka faa'iidaystaa, inta taqaanina wayba yaqaaneenba.
Ah, daaciyad mkuu magaca dari karnaa? Daaciyad Nimca Naciima.
Haa, haddaa ii garataan.
Yaa kuu diidi karaba? Ku dayo Puntland, ku dayo. Iga qurxiya gabadha, waa boqortooye. Iga qurxiya gabadha, waa Puntland. Iga qurxiya. Idiin ma sheegay magaca Puntland, ma idiin fasiraa? Ma magaca Puntland?